Magaalada Laascaanood maalinkii argixisada Somaliland laga saaray, qof kasta oo ku dhintay, qofkii dilay, sababtii loo dilay, ciddii dishay, ciddii ka dambeysay, awaamir, wax walba waa la ogaa. Tuug jeebsiiboo dadka jeebka xitaa wax ka siibaan wax ka xadaa ma joogo. Ma wixii la doonaa laydinku sheekeynayaa? Marka horna qayb baa shaqaysa 12-ka markay ku dhacda, hadda 1-da 12-ka habeennimo markay saa ugu dhacdana, shiftiga dhalinyaraa soo gasha oo ilaa iyo ooga waa beri shaqaysa 12-ka subaxnimo, oo dowladda ay khato mushaarkoodu ay ku siisaa. Booliistuna saasay u shaqeeyaan, militariguna saasuu u shaqeeyaa, jiidaha hore joogaa. Aye, suu ku ogaaday? Su-aashaasaa la iska raba. The second one, waxaa la yidhi ninkan wuxuu ahaa nin sirdoona oo Ethoobiyaana buu ahaa, nin sirdoona oo Ethoobiyaana buu ahaayoo laanta nabadge buu ka tirsanaa. Ma askari Ethoobiyaana bilaa micnaa intuu isaga soo baxo hotel iska seexdo oo iska khuuriya? Magaalada Laascaanood waxaa ku yaalla in ka badan 100 hotel ku dhowaad. Mid kastana waxaa ku xidhan CCT camera baa ku xidhan, CCTV baa ku xidhan, camera ku xidhan. Qayladiisa iyo sawaxankiisa waa la maqli lahaa haddii lala baxayo, wuu dagaalami lahaa ninkani. Okay, ninkani waa nin Ethoobiyan oo sarkaal ah. Seebo without staff, without knowing, seebuu isaga soo galay magaalada? Laftarkeeda in la isweydiiye weeye. Nin sirdo, bal annaga ma caqliga Itoobiyaanka, ma nin Etoobiyaana oo dowladda Etoobiya ka socda, qabiil ahaan waa Dhulbahanta ninku, waa nin Dhulbahantaa ninku. Ninkani horta Allah naxariistay. Marka waxaa la yidhi ninkani dowladda Etoobiya u shaqeynayay, wuxuu ka shaqeynayay safaaradda ama qunsuliyadda bahasha la yidhahda ee ku taalla Garowe. Saan ognahay, Garowe qunsuliyadda ku taalla Sabtida iyo Axadda ma shaqeyso, oo waa dadkan de waad ogtihiin, dowladda Etoobiya waa Christian, so they don't work Saturday and Sunday, ma shaqeeyaan. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafayna waxaa la sheegay, xogu waxay sheegayaan ninkan inuu ku sugnaa, Allah u naxariistee, Garowe. Marka waxba ma fahantaan, maalin walba foostaa lasoo riixaa, indhihiinu ma furna. Dad waxaa weeye wada mahbala, wada hurda, haddii wax loo sheegana kuu arkay inaad wax ka doonayso. Haddaad ammaanto iyo haddaad caydana isugu mid tahay. 24-ka saac xadhig lama sitaana, waxay doonaan sameeye wey Dhulbahanta. Cid inala mid ihi ma jirto, cid inala mid. That's why baa jambal kasta laydinla soo doontaa oo mar walba wixii la doono laydinku soo riixaa. Habar aad hadda ka qaylqaylisaan, hadeer dhaweydna waa aniga idiin sheegay, waxaan idinku yidhi war naagtaasi berrito dhibaata idinku noqon doontaa. Dadkii imaagay rag Dhulbahanto ah oo maanta iyada ka cadhooda, rag Dhulbahanto ah oo mar allaala markay gabadhaasi hadasho isxoqxoqa baa intay ila soo hadleen bay igu yidhahdaan, waryaa nacla adiga aabahaba ku yaala, maxaad ka rabtaa gabadha? Waan la hadli jiray, waxaan odhan jiray, war gabadhani tomorrow dhibaata idinku noqon doontaa. Ma idin caddaatay? Ma idin caddaatay? Wiilkan yara hadda shariifkii yara dhagaha dheeraa ee calamada Somaliland lagu qabtay, rag Dhulbahantaabaa intaan u yeedhay baan waxaan ku idhi, cunugaasi deegaanka khalkhalgelin buu ku wadaa, waana nin tol ah, ma garateen? Ceebtiisa hadday wax gaadhaanna innagayna qabanaysaae, bilaahi calaykum ninkaa ha laga hortago. Maxaa laigu jawaabay mataqaanaa? Aduu Kenyaati baa tahay, Kenyaati maxaa ogtaa adigi? Waa iska hurudaayey. Ma qabteen mise ma qabanin? Marka you don't know, waxba ma kala garataan, waxba ma fahantaan, maskaxdiinu ma furna. Dad waxa weeye xadhig lama sitaana. Jaamac Siyaad, Yaxye Caligari, Ugaadhyahan, Qayaad, Kirishomirish, Hawd, Nugaal, qabiil qabiil baa isugu forortaan. Xitaa caqli malihidin. Waxyaalahaad Isaaqa ka dhaxasheen waxaasaa ka mid a. Qolalka Isaaqa markaad tagto ee Muuse Abakor iyo Samana Abakor iyo midgihii sambuurkii waxaasaa looga hadlaa. Innaguna tabti baynu naha. Qolalka Dhulbahante, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay soo caayayaan, reer Hawd iyo reer Nugaaleed bay soo caayayaan. Caqli male. Mar allaala markay qac ka yeedhana waa wada qaylinaya, hoogayo baayey bay wada odhanayaan. Mar kasta waa idin sheegnaa, mar kasta waa idinla hadalnaa. Teeda kale, magaalada Laascaanood meesha laga soo galayo meesha laga baxaa way koobanta. Maxaa qabanayseen idinku haddiiba tooda loo raaco ninka magaalada Laascaanood lagu dhex dilay? Maxay qabanayeen laamaha amnigu? Ilaan waxaan ognahay in 12-ka saacadood hore xasilintu shaqayso, 12-ka saacadood dambena xasilintu ay shaqayso. Labo, Waxaan ognahay laamaha booliiska, taliya Gowrac iyo ciidankiisu iyo staafkiisu inay waxa weeye 1da habeennimo shaqada dad soo galaan baan ognahay. Magaalada Laascaanood 1da habeennimo laanta booliiska shaqaday gashaa. 1da habeennimoa shaqada lasoo galaa ilaa iyo 6 in the morning rag kalaa soo galo fresh ah. 12 saacadood baa amniga looga shaqeeyaa. Marka niyahow wuxuu yidhi hashum, wuxuu yidhi maankayga masaar bay liqda miyay ahay. Marka ninkan xogtiisa markaan raadiyey, weliba deegaanka meesha ay sheegeen in laga helay meydkiisa waan wacay, dadka jooga waan wacay. Waxay igu yidhaahdeen oo kitaab iigu maran rag odayaala iyo dhalinyaro iyo dad waxgalaba, intaan weydiiyey dadka deegaanka ama meesha laga helay eriyada dadka kusugan, intaan weydiiyey oo corner ka corner wacay, waxay yidhaahdeen 2 sano oo lasoo dhaafay xitaa baaruudda ciyaalku rashka tuuraan somaydan arag, xitaa rasaas maanaan maqal, baaruud xitaa maanaan maqal bay yidhaahdeen, rasaas lama maqal. See loo dilay marka ninka? Ilan Gaylan Mediana wuxuu noo sheegay ninka in la jir dilay oo rasaas lala dhacay. Teeda kale, Itoobiyaanku macawaan ba, macawaan ba. Dadkan sirdoonka Itoobiyaanka ahi ee iska soo gelaya Laascaanood isagoon cidi la soconin, ee ma garanaysaa, ee waxa cidi ogeyn, intuu magaalada soo galay hotel seexday, iska khuuriyey, loo yimid, aakhira laga xidho, toga lagu tuuray, muxuu ahaa? Ilasaan ognahay Etoobiya sirdoonkoodu waa hay, aad buu u sarreeya. Askarta waad aragteen, dadka garanaya ee jooga way garanayaan. Isaaqa maalinkii dhaweyto maxaa lagu laayay? Isaaqa maxaa aakhiro loogu daray? Soo garan maysaan qolyaha Arabka? Reasonka ma taqaanaa? Askar Etoobiyaan ahaan xisaabsan oo dowlad deegaanka hor u dhashay oo waxa weeye dowladda Etoobiya mushaar ka qaatay ay askari ka mid ay dileen. Tii la arkay baa ku dhacday, ilaa odayaashoodii waa tii lasoo qabtay. 24kii lasoo dhaafay ninkani Garow wuu joogay baa la yidhi. Xogahoo dhan waxay sheegayaan last 24 hours he was in Garowe, Garow wuu joogay. Maantana Laascaanood meydkiisa lasoo dhiga. Markaa maskaxdiina fura. Foostadan ama ninka dilkan waxaa ka dambeeyey oo xoguhu sheegayaan Puntland baa maalgelisay, Puntland baa maalgelisay, waa laga shaqeeyey. Reasonkana wax kale ma aha. Haddaad ogtihiin mooyaane, shalay mooyaane daraad ra-iisul wasaare Xamse waa tuu mashaariicdii soo wada fasaxay. Mashaariicdii waa tuu Xamse soo wada fasaxay. Hay-ado badan baa magaalada Laascaanood yimid. Disputed area magaalada way ka baxday. Ma garanaysaa, dalkii iyo dadkii iyo deegaankii hay-ado aada u fara badan baa yimid. Horta anigu waxaa 13 hay-adood waan hubaa anigu, 13 hay-adood. Dadkuna waxay sheegayaan wayba ka badinayaanba. 13 hay-adood meesha hadday yimaadeen oo mashaariicdii ummaddan dadkan lahayd iyo deegaankan dadkan waxay lahaayeen meeshii lagu kala goosan jiray, laga baabiin jiray, dadkii baabiin jiray, maxay samaynayaan? Foostay soo riixeen. Okay, ninkan dilkiisa waxaa kaloo aada u buunbuuninaya qolyaha Isaaq, way buunbuuninayaan. Warbaahinta Ciro iyo Tadani taageertaa labaduba way buunbuuninayaan. Aye, magaalada Laascaanood maalinkii argixisada Somaliland laga saaray, qof kasta oo ku dhintay, qofkii dilay, sababtii loo dilay, ciddii dishay, ciddii ka dambeysay, awaamir, wax walba waa la ogaa. Tuug jeebsiibo dadka jeebka.